Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji, siiba waxaynu ku jiray suluxa iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Waxaynu ku jirnay musaalaxu canhu, shaygii laga suluxtamayey. Waxay culimmadu yidhahdeen: falow kaana almusaalaxu canhu, shaygan laga suluxtamayaa, xaqan min xuquuqi illaahi tacaala, hadduu yahay xaq xuquuqda ilaahay ka mida, kaan yusaalixa zaaniyan, zaani ayuu kula suluxtamay, calaa maalin yaakudu minhu, maaluu ka qaadi, muqaabila an laa yarfaca amrahu ila alqaadi, iyadoo ay muqaabil u tahay arrinkiisa inaan garsoorka loo kor yeelin, masalan tusaale ahaan, kay laa yuqiima calayhi alxadda, si aanu xadka ugu ogin, lam yasixa sulxu, sulxi ma ansaxayo, lianna alxadda xaqu llahi tacaala, xadku waa xaq ilaahay, walaa yasixu lictiyaadu canhu, in laga beddel qaataa can alxaqi alghayri ma bannaana. Calaa anna sulxa, weliba sulux can ilxuduudi laga suluxtabaa, sulxun waa sulux yuxilu alxaraama, xaraam xalaalaynayo oo falaa yajuusu, ma bannaana. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa Zayd bnu Khaalid Aljuhani, iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaalaa waxay yidhahdeen: jaa acraabiyun, nin reer baadiyaa baa yimi. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahu, iqdi baynana bikitaabi illaah, annagiyo ninkan ilaahay kitaabkiisa nagu kala xukun, macnaha ilaahay xukunkiisaa looga jeedaa. Faqaama khasmu, kiisaysteen baa kacay. Faqaala wuxu uhi: sadaqa, run buu sheegay, iqdi baynana bikitaabi illaah, ilahay kitaabkiisa xukunkiisa nagu kala saar. Wa fii riwaayatin waadin lii, weliba ii idan rasuul allahu inaan hadalka ku horreeyo. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: qul dheh. Faqaala wuxuu yidhi: ina bnii, inankaygii, kaana wuxuu aday casiifan, shaqaalo ayuu calaa haadaa kanuu ahaa, fazanaa biimra'atihi, xaaskiisiibuu ka sinaystay. Faqaaluu lii, waxay igu yidhahdeen: calaa ibnika rajm, inankaaga dhagaxin lagu dilaa baa lagu leeyahy. Fafadaytu ibnii minhu bimi'ati min alghanami wa waliida, inankaygii waxaan kaga furtay addoon iyo 100 adhiyah iyo addoon. Uma sa'altu ahla alcilmi, dadkii ahlucilmiga ahaa baan weydiiyo, faqaaluu waxay dhaheen: inamaa calaa ibnika jaldu mi'ati wa taqriibu caam, war inankaaga 100 jeedal iyo sanad musaafiriinna baa lagu leeyay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: la aqdiyanna, waan xukumi oo waan xukumi, baynakumaa bikitaab illaah, ilahay kitaabkiisaan idinku kala xukmin. Ama alwaliidatu waalghanam, addoonta iyo adhigu, faraddun calayk, waa celis, aday celis ku yihiin. Wa calaa ibnika, inankaagana, jaldu mi'ati wa taqriibu caam, 100 jeedal iyo sanad musaafiriintii baa lagu leeyahy. Wa amaa anta, adiga miyaa, yaa Unaysu, Unaysow, lirajulin nin buu ku yidhi, faqdu kalla cala imra'ati haadaa, kan haweenadiisa, farjumhaa, dhagax ku soo dil. Faqadaa calayhaa Unaysu, waa ku kallahayoo, farajamahaa, haweenaydii waa soo rajmay, dhagax ayuu ku soo dilay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim baa wariyey. Casiiban waxaa laga wadaa ajiiran, shaqaala ayuu ahaa. Waliida imra'a mamluuka, addoon la leeyahay baa looga jeedaa. Ahla alcilmi, asaxaaba alculamaa radia allahu canhum, saxaabadii markaa cilmiga lahayd baan u tegey. Faqowluhu sala allahu calayhi wasalam wuhi: alwaliidatu, ama alwaliidatu walghanamu faraddun calayka, daliilun sariixun, waa daliil cad, fii budlaani hada sulxi, suluxa baadilnimadiisuu daliilu yahay, alladii suluxaasoo jaraa ku socday calaa xaqin min xuquuqi illahi tacala, xaq ilahay xuquuqdiis ka mida, waladii muqtadaahu, oo wuxuu keensanayaana uu yahay taxliilu maa xarama allahu caza wajal, ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey xalaalayntiisa. Wa haada kaasina maa saraxa bihi albukhaariyu, imaamu Albukhaari waa ka uu caddeeyey bitarjamatihi lilxadiid, xadiidka markaa siduu u tarjamaysanayey. Wa yuqaasu calaa xaddi zinaa, waxaa looga qiyaasanayaa jamiicu alxuduud, xuduudda dhammaanteed, allatii sayaglibu fiiha xaqu llahi tacaala, ilahay xaqiisuu qaalib yahay, ka xaqi sariqa wa xaddi lqadfi, xaddu sariqiya xadulqadaf oo kale. Wain kaana fiihima xaqun lilcabdi, addoonkuna xaqba ha ku lahaadee, laakina alghaaliba huwa xaqu llahi tacaala, laakiin ka qaalibka xaqa ilaahay uu yahay. Wa xaqu lcabdina maqluubun, xaqa addoonkuna ka laga xoog badan yahay uu yahay. Waalmaqluubu, xaqa laga xoog badan yahayna, tabacun, wuxuu raacsan yahay lilghaalibi, xoogka xoogga badan ee xaqa ah Oo falaa yultafatu ilayhi sharcan, sharci ahaan lama daymoonayo kaa laga xoog badan yahay. Waxay yidhaahdeen culimmadu, haddii shaygan laga suluxtamayaa uu xaq xuquuqdii Ilaahay ay yahay, sida qof baa sinaystay, dee in xadka laga ogaa waa xaq Ilaahay leeyahay, bini aadmi shaqo kuma leh. Iyadoo sinadaasi jirta ayaa qofkii zaaniga ahaa ee sinadaa ku dhacay ayaa wuxuu kala suluxtamayaa, uu kagala heshiinayaa xoolo uu ka qaadan. Wuxuu xoolaha kaga qaadanayaana inaanu arrinkiisa garsoorka gaadhsiinin si aan xadka loogu ogin. Ciddii ogaatay baa waxay leeyihiin iyo markhaatiyadii ayaa waxay leeyihiin waxoogay noo dhiib, yacni garsoorka u gaadhsiin mayna si aan xadka lagugu oginin. Waxay leeyihiin suluxaasi iyo xoolaha la kala qaatay ma ansaxayo, li'annahu zinadan waa yacni xadkeedu waa xaq Ilaahay leeyahay. In xaq cid kale leedahay oo Ilaahay leeyahayna qofku markaa ka suluxtamuu markaa wax kale ku beddeshaa uma bannaana. Midda labaad, suluxa laga suluxtamayo xuduudduna waa sulux shay xaaraan ah xalaalaynaya, uma bannaana. Iminka waa maxay? Dee waa 50na siiya, kontonkeedii keena. Kontonkaasi markaa xadkii markaa lagu bedelanaya, xadkii lagu ogi lahaa leeya kontonkeedii keena, waa kanay kaasi waa sulux xaaraana. Kontonkaas iyo xaalkaasi markaa waa xaaraan la kala qaadanaya, ciddii qaadatayna markaa u xalaaloobi mayso. Qofkaa in xadkii lahaa lagu ogo, haddii aan la ogayna dee cidda meeshaa ka talinaysa ayaa dembigeedu haysaa, laakiin adigu ha bedelino, 50 halaad ha u bedelin. Waa kanaynu ka hadlay inaynu dul taaganahay wey. Arrintaana waxaa u daliila suluxa xuduudda laga galaa inaanu ansaxaynin xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Waxaa laga warinayaa Abu Hureyre iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, Ilaahay labadaba ka raalli ahaadeen. Waxay yidhahdeen nin reer baadiye ah ayaa Nebi Maxamed u yimi sala allahu calayhi wasalam. Wuxu uhi: yaa rasuula Allah, annaga iyo nin kalaanu ishaysanay, kitaabka Ilaahay nagu kala xukun. Kitaabka ugama jeedaan Qur'aanka oo keliya ugama jeedaan, waxay uga jeedaan Ilaahay xukunkiisa, leannahu xukunkan uu u sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi laaqdiyanna baynahu bikitaabillaahi, dee rajmigu kuma yaallo kitaabka Qur-aanka kuma yaallo, laakiin sunnaha nebiga sala allah alay sl ayuu ku yaallaa. Markaa bikitaabillaahi nagu kala xukun, Ilaahay xukunkiisa iyo sharcigiisa nagu kala xukun bay u jeedaan. Ninkii ay is haysteen baa kacay oo wuxuu uhi run buu sheegayaa oo saasaanu u soconnaa, Ilaahay kitaabkiisa nagu kala xukun. Weliba wuxuu idhi hadalkana inaan anigu ku horreeyo ii oggolow buu idhi yaa rasuul Allah. Dabeete rasuulku sala allah alay slam wuxu uhi ninkii ay ninkii reer baadiyaha is hayseen adigu dha buu uhi waaye. Dabeedna ninkii wuxu uhi yaa rasuulallaahi, inankaygu ninkan reer baadiyaha ah ayuu casiif iyo ajiir u ahaayuu la joogu shaqaalo u ahaayu isagu u shaqaynayay. Dabeetana waxa dhacday inankii shaqaale ahaayee ninkan u shaqaynayay inuu haweenadiisa ka sinaystay. Markii arrinkii aan maqlay dee meeshii aan tegey waxay igu yidhaahdeen inankaaga dhagax baa lagu dilayaa. Dabeetana waxaa dhi war inanka dhagaxay iga diline, 100 neef oo adhaya iyo addoonaadi siiye ii sii daaye oo inankii waxaan ku soo furtay 100 neef oo adhyah iyo addoon baan bixiyo, inankii saasaan ku soo furtay. Markii aan saas inankii soo xooliina bixiyey baan dadkii ahlu cilmiga ah ee saxaabada ee aqoonta arrintan u lahaa baan weydiiyey. Waxay igu yidhaahdeen inankaaga 100 jeedanun baa lagu leeyahay iyo sanad in la masaafuriyo. Sidaasaanu markaa ninkan isku haysanaa, ya rasuulallaahi na kala xukun. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi kitaabka Ilaahay baan idinku kala xukminayaa. Wuxuu yidhi addoontaad bixisay iyo adhigaad bixisay faraddun calayk, waa celis. Adhigaa iyo addoontaa lagaa qaaday waa laguu soo celinayaa, wax sharciya lagaagama qaadanin, xaqdarraa lagaaga qaatay, xad Ilaahay leeyahay baa lagaagala suluxtay oo lagaagala heshiiyey, waa celis buuhi kaa isagu. Xukunkuna waxa weeye inankaaga mar hadduu inan dhallinyaro ahoon guur hore soo marinuu yahay, waxaa lagu leeyahay 100 jeedaloo lagu dhufto iyo in la masaafuriyo sanad halkan laga masaafuriyo masaafatulqasr la geeyo.
Amaa ninkan haweenaydiisa iyadu dee ninka xaaska ah ee iyadu guur hore soo martay ee sinaysatay, nin saxaabi oo ag fadhiyo Unays la yidhaahdo awri Unaysow kalla ninkaa haweenaydiisa u tag weydii, fa in ictarafat. Riwaayada kale waxay tilmaamaysaa hadday qirato oy zinadaa qirato farjumha, dhagax ku soo dil buu yidhi. Markaa dabeetana waa ku kallahay Unays, way qiratay zinadaa inay ku dhacday, farajamahaa, dabeetana dhagax buu ku dilay. Marka waxay leeyihiin culimmadu iminka xadiidka ay u soo qaateen markuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam addoonta iyo adhigi waa lagu celinayaa, waxay sariix ku tahay ay ku caddahay suluxa noocan ah ee ku socday xaq ilaahay xuquuqdiisa ka mida in laga suluxtabay oo keensanaya in wax ilaahay xaaraantinimeeye la xalaaleeyo, oo xoolahan la qaadanayo dee qofkani xaqdarrada ku qaadanaya waa xaaraan, kaas ayaa lagu xalaalaynayaa inay markaa baadil yahay suluxaasi. Oo 50-ka halaadee waa xaal inantii markaa dee la faraxumeeyey amaba markaas la garciyey la leeyahay, markaa 50 halaadunbaa laga qaadanaya iyo xaalkaasaa laga qaadanaya. Waa taa, waa sulux baatila, cidda qaadatayna hadday odayaaltay hadday reertay midnaba aan xalaalu noqonaynin. Waana arrinta Imaamu Albukhaari uu dee ku caddaynaya tarjamada xadiidka oo baabun ida salaxuu calaa sulxi jawrin fa sulxu marduud, saasay tarjamadu ahayd. Waxaa kaloo looga qiyaas xadiidka, waxaa kalooynu ka fahmaynaa in guryaha iyo ehelkaaga aanad dhex keenin qof ajnabiya, nin ajnabiya inaad dhex keenin, mashaqadaasaa ka dhacaysa. In adeer ha ahaado, habro wadaag ha ahaado, ilmaabti ha ahaado, haddaad wuxu taraysa halkuu joogo kula tar, laakiin inaad gurigaaga iyo dumarkaaga iyo hablahaaga iyo carruurtaada soo dhex geliso maya, taasi wax bannaan ma, mashaqadaasoo kalea ka imanaysa. Waxaa tan looga qiyaasanayaa bay leeyihin culimadu xaddu zinaa, xuduudda dhammaanteed uu xaqa ilaahay qaalibka yahay. Iminka xaddu sariqa dee xaq ilaahayna waa ku jiraa, gacangoyntani waa xaq ilahay, xaq bini aadmina waa ku jiraa. Xaddulqadafka marka qofka siniya xumaan lagu sheego xadkiisa xaq addoonkani leeyana waa ku jira, xaq ilaahayna waa ku jiraa. Laakiin xaqa ilaahay baa qaaliba, xaqa addoonkuna waa maqluub, halkan waa laga xoog badan yahay. Markaa xaqan addoonkee maqluubkee laga xoog badan yahay wuxuu raacayaa markaa xaqan ilaahay qaalibka unbuu raacayaayo, lama daymoonayo, markaa lagama suluxtami karo. Wakadalika saas oo kale laa yasixu ma ansaxayo asulxu calaa an laa yashhad calayhi inaanu ku marag furin, ay an yucdiyahu maalan inuu siiyo kay laa yu'addiya shahaada inaanu markhaatiga ku gudin allatii taxamalaha calayhi ee uu ku xambaaray, lianna shahaadata xaqu llahi tacaala, shahaadadu waa xaq ilaahay. Qaala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu uhi waaqiimu shahaadata lilah, ilaahay dartii markhaatiga u ooga. Wa qaala waxaa kaloo yidhi kuunuu qawaamiina bilqist, waxaa noqotaan kuwo ku quma cadaalad, shuhadaa lilah oo ilaahay dartii u marakaca. Fasulxu calaa hadi can hadihi alxuquuq, suluxa iyo heshiiska laga gala xuquuqdan sulxun baatilun waa sulx baatila. Wayajibu calaa man akhada almaala, waxaa ku waajiba qofka maal qaatay bedelan canhaa oo ka bedela radduu inuu u celiyo ilaa man akhadahu minhu kuu ka qaatay, liannahu akhada bigayri xaqin, xaq darra ayuu ku qaatay. Wa kasbun khabiisun waa kasab iyo wax markaa si xun kugu soo galay, fa huwa fusuuqun waa faasiqnimo, turaddu bihi shahaadatu, shahaado lagu celin cinda alqaadi, qaadiga agteeda, idaa calima bihi markuu ogaado. Waxay leeyihiin culimmadu kadalik waxaan ansaxaynin suluxa laga galo inaanu ku markhaati furin. Masala maal buu siinayaa si markhaati uu uga ahaayoo xambaaray korkiisa aan ugu furin. Waxaad ogtahay cidda waxaanaad qaadatay cid baa markhaati ka ahayd. Masalan qofkii xaqiiqda kugu lahaa wuu dhintay, qof baa markhaati ka ahaa, kii markhaatiga kaabaad laalusha waxaad leeyahay niyow lacagtaa qaado ha igu furin markhaatigaa. Taa suluxa noocaasa inaad xoolo ku bixiso waa kugu xaaraan adiga. Ka qaadanaya ee markhaatiga inaanu furin xoolaha ku qaadanayaana iyaduna ma bannaana, waayo shahaadadu waa xaq ilaahay leeyahay, wa aqiimu shahaadata lilah, ilaahay baa hi markhaatiga ilaahay dartii u oga. Waxaa kaloo idhi kuunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah, waxaa noqotaan kuwa ku quma cadaaladda Oo Ilaahay dartii markhaatiya waa noqda. Marka qofku inuu qariyo mar haddii xaqaasi uu ku xidhan yahay markhaatigiisa, haddii uu furana furi waayana marka xaqaasi uu lumayo, waajib cayniya bay ku tahay markhaatiga inuu furaa. Barnaweyd baa magaaladaanu tagnoo magaalada xagga dhinacyadaa bariya wuxuu nin garsooraha inoo sheegay, wuxuu uhi magaaladaa dhan ama gobolkaa dhan markhaatiba iskuma furo, wax markhaatiga isku furayaanba ma jiro. Wax kasta hadday magaaladaa ka dhacaan iyo meesha hadday ka dhacaan, cid allaaliyo ciddii arkaysay waxba kuu sheegi maysa buui, xaqa o dhami saasuu ku wada lumayaa ayuu yidhi. Markaa suluxa laga galo xuquuqda noocan ah aynu soo tilmaannay waa sulux baatila. Ciddii xoola ku qaadatay 50 halaadoo xaalo qaadatay ee waxaa markaa xaqaa iyo xuduudda Ilaahay iyadoo beddelka ah, waxaa waajibkaa ciddii ay ka qaadatay inay ku celiso, le'annu xaqdarro ayuu ku qaatay, waa kasab iyo maal markaa khabiisa ayay noqonaysaa. Cidda waxaa samaysaa waa faasiqnimo ayay noqonaysaa. Markhaatigiisa aan qaadiga agtiisa la aqbalin haddii lagu ogaado. Qofka xalaalka iyo waxaa qaata markhaatigiisa waa la aqbali maayo. Laakiin 50 halaad qaatay baa laley berigii dhowtay nanta ka qaatay, markhaati baa inaga qaadin baa waa la burinaya markhaatigiisa haddii lagu caddeeyo. Ithnain, an yakuuna xaqan lilmusaalix, waa inuu yahay xaq, waa inuu yahay kan suluxtabaya xaq waa inuu yahay. Fain lam yakun xaqan lahu, haddaanu xaq u sugnaaday ahayn, lam yasixa sulxu, sulxu ma ansaxayo, ilaa in kaana yusaalixu can aladii taxta wilaayatihi wa fii xijri, inuu ka suluxtabayo ka wilaayadiisa ku hoos jira iyo dhabtiisa ku hoos jira mooyaane, kamaa calimta si aad ogaatay. Falow iddacad imra'atun mutallaqa, haweenay la furay hadday sheegato ana alwalad aladii fii yadiha, ilmaha gacanteeda ku jira, ibnu zawjiha almutalliq, ninkii furay inuu dhalay, faankara zawjaha daalika, ninkiina arrintaa uu diido, fasaalaxathu can inasabi ilayhi calaa shayin, oo ay markaa ninkii kula heshiiso uu nasab sheegaysiisa waxoogay xoolaa, fa sulxu baatilun, sulxaasi waa baatil, lianna anasaba xaqu sabiyi, nasabku waa xaqu sabigani leeyahay, laa xaquhaa xaqay leedahay maaha. Falaa tamliku lmucaawadata canhu, inay wax ka bixiso ma laha. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka saddexaad, shaygan laga suluxtamayo qofkan ka suluxtamaya wax ka bixinaya xaquu leeyahay waa inay tahay. Haddii wax xaquu ku leeyahayba aanay jirin, dee ma ansaxayo suluxaasi. Keliya qofku waxaanu lahayn wuxuu ka suluxtami karaa uun markuu yahay weli ka suluxtamaya cid uu markaa mas-uul ka yahay oo xijrigiisa iyo dhabtiisa iyo kafaaladiisa ku jira, kaa uu ka suluxtami karaa. Ee waxaanaad markaa ee aad ku suluxtamaysaa waa inuu xaq aad leedahay uu yahay. Marka uu ajnabi la suluxtamaya qof kalena waa taynu iyadana xukunkeeda soo marnay. Tusaale inoo soo qaateen, haweeney la furay ayaa waxay sheeganaysaa ilmahanay haysataa ninkii furay inuu dhalay, ninkiina arrintaa waa diidan yahay. Markay halkaa maraysay dee halkaasay ka baxaysaayoo dacwaddaasi ilmaha iyo ninkaasay udhaxaysaa, ilmaha iyo ninkaasay dacwaddaasi u dhaxaysaa, laakiin iyadu shaqo kuma leh. Hadday markaa kula suluxtato ninkii oo tidhahdo waar hana ceebaynine, waxoogaygaa iska qaado, inankana ha kuu nasab sheegto, ha abtirsiintaada markaa ha sheegto aan ugu abtiriye, waxoogaygana qaado inaga daa ceebta, fa sulxu baatilun, suluxaasi waxba kama jiraan weeye. Waxa ay bixisay iyo kaa qaadanaya mid walba waxa kama jiraan weeye. Laanna nasaba xaqu sabi, nasabkani waa xaqu sabigani leeyahay, xaqay iyadu leedahay ma aha. Markaa inay mucaawado samayso, ay wax ka bixiso, ay lacagii wax ku riixdo, iyadu xaquma laha. Talaata, an yakuuna xaqan haabitan lilmusaalixi fii maxalli sulxi. Waxaa kaloo shardiya shayga laga suluxtamayo waa inuu yahay xaq sugan oo kan suluxtamaya ugu sugan fii maxalli sulxi, meesha sulxa, ey maa yaridu caleyhi caqdu sulxi, caqdu sulxi waxa uu ku imanayo. Falow saalaxa shafiicu, kii shufcaysanayey, aw ishariiku fi lcaqaari wanaxwi, kii shariiga ahaa ee caqaariya maguurto shariiga ku ahaa, alladii kaasoo baaca shariikuhu shariikiisa biixisatahu qaybtiisii likayrihi cid kale uu ka iibiyey duuna cilmi isagoon ogeyn, fa innahu yaxiqu lahu waxa xalaal u ah Uu xaq u leeyahay akhdu hadihi alxisa min almushtari bihamaniha, inuu xisadaa iyo qeybtaa uu iibiyey kii iibsaday lacagteedii kaga qaato, kamaa sataclamu, si aad ku ogaan doonta, fii baabi shufca, baabka lee baabu shufco. Falow saalaxa hada shafiicu almushtariya, hadduu kii shufcaysanayey kii iibsaday kagala heshiiye can xaqi shufca, xaqa shufcada alladii kaasoo habata lahu bisharci ugu sugnaaday, calaa maalin hadduu kula suluxtamo macluumin oo la yaqaano, yaakudu minhu uu ka qaadan, calaa an yatruka alxisa lihada almushtari, si uu uga tagay xisada iyo qeybtaa kan iibsaday, fa ina sulxa baatilun, sulxaasi waa mid baatila. Maxaa yeelay lianna shariika shafiic, qofkan shariiga shufcaysanaya, laa xaqa lahu fii maxalli shafci, maxalli sulxi, meeshaa suluxa uu ka dhacayo xaq kuma leh. Wa huwa meeshaa sulxu ka dhacayana waa xisatu shariiki mabiica, waa xisadii qaybtii kanay wada lahayn uu lahaa ee la iibiyey, xataa yaxiqa lahu, ilaa xalaal u noqdo, an yusaalixa canha, inuu ka suluxtamo. Xaquu ku leeyahay oo u bannaanay inuu ka suluxtamaa ma jiro. Wa inamaa ahbata lahu sharcu, sharcigu wuxuu u sugay xaqa tamalluki alqahri, xaqa ah inuu milki qasaba ku milkiyo lima shtaraahu lmushtari, wuxuu mushtari iibsaday ayuu sharcigu xaq u siiyey, dafcan iyadoo meesha laga saarayo limaa yutawahamu, waxa la tuhmiya, min darari shariiki aljadiidi calayhi, dararka iyo dhibta shariikan cusub uu ku keenayo. Fa idaa radiya bihi, markuu ku raalli noqdo, faqad saqata xaquhu, waa dhacay, falaysa lahu akhdu lmaali minhu, xoola inuu ka qaataana uma bannaano, liannahu akhdun limaali gayrihi, waa qaadasho xoole cid kala leedahay, bigayri ciwadin, bedelaan uu ku qaadanayo. Masaladan ay halkan kaga hadlayeen waxay leeyihiin culimmadu, qofkan suluxtamaya waxaan laga suluxtamaya waa inuu xaq ku leeyahay. Waxaa jira masaladani baab inoo dambeeya inoogu iman doonta, waxa la yidhaha shufca. Shufca waxa weeye hadday laba qof wada leeyihiin dhul ama waxay wada leeyihiin daar, sharcigu waxa uu farayaa qofkii doona intiisa inuu iibiyo inuu kan kale u bandhigo, udhahda: niyow, haafkii aan anigu lahaa dhulka, haafkii aan gurigan lahaa, waxaan doonayaa inaan iibiyo, qiimihiisuna intaasu maraya, may celinaysaa? Markuu yidhaahdo kuu celin maayo ee iibso, ayuu xaq u yeelanaya inuu iibsado, isagoon ogeyn kii la lahaa, isagoon ogeyn hadduu iibiyo, maalintii dambe uu nin gurigii soo galo, war maxaad ahayd? Dee ninkaa wada lahaydeen ba iga iibiyey, gurigunbuu ugu soo galay, ama jagadii isagoo egeegayubu arkay, war maxaad ahayd? Ninkaa wada lahaydeen ba iga iibiyey. Ninkaa haddaba hore ee ninkii ay wada lahaayeen qaybtiisii iibiyey, sharcigu wuxuu u sugayaa inuu lacagtii ninkaa laga siiyey intuu idhaha lacagtaadii hoo waa tane, anigaa shaygii iskula wada wareegaya. Markaa shufcaa la yidhaahdaa. Ninkan markaa sidaa samaynaya shariigga hore ahaa ee dhulkan isagu marka hore ninkan lala shafiic baa la yidhaha, waa kii shufcaysanayey. Haddaba waxay leeyihiin masalan ninkaa shafiica ah ee xaq u leh ninkan qaybtiisa iibiye, sharcigu wuxuu sugay si qasab oo qahriya intuu ninkan lacagtiisii siiyo inuu shaygii iskula wada wareego. Haddaba halkuu taa ka samayn lahaa ninkii shafiica ahaa ee noocaas ahaa ee ninkan qaybtiisa iibiye ay shuraakada ku ahaayeen daartan ee xaqa u lahaa inuu ninkan iibsaday ka soo ceshaduu lacagtiisii siiyo, ayaa wuxuu kula suluxtamayaa ninkii iibsaday xaqii shufcadee uu lahaa ee sharcigu u sugay, ayaa wuxuu leeyahay waanaan iska kaa daayo, sharcigu wuxuu siinaya intaan lacagtaadii ku siiya inaan la wada wareege, laakiin aan iska kaa daaye oo aadila yeelatee, dee waxoogay ii dhib shufcada aan yeeshay iyo inaan kuu celiyo oon anu shaygii la wada wareege, xaqa shufcada aan ugu wada yeeshay aan kaa daaye, wixii dhib. Waxoogay buu markaa ka qaadanaya. Waxay leeyihiin markaa waxa uu qaadanayo ee uu ka qaadanayo xaqaa shufcadee uu lahaa iyo xisadaa ninka iibsaday inuu ka soo ceshado, suluxaas waa sulux baatila bay leeyihiin, le'anno qofkan shariigee wax shufcaysanaya ninkan kale qaybtiisan uu iibiye waxba kuma lihid, isagaa leh oo xaquma lihid inaad ka suluxtanto, laakiin sharcigiibaa wuxuu kuu sugayaa xaqu tamalluki alqahri, inaad si qasaba aad ku milkido ninkan lacagtii laga siiyey intaad siiso inaad shaygii la wada wareegto. Wuxuu sharcigu saa kuugu sugayaana waxa weeye.
Darar iyo dhib baa kaaga iman karta ninkan hore meesha wada iibsateen ama wada lahaydeen, dee waa naa isgaranayseen oo isu badheedheen, laakiin kan cusub wax kaaga iman doona garan maysid. Sidaa daraaddeed baa sharcigu kuu siiyey ninkii aa wax wada lahayd mar hadduu meesha ka baxu iibiyey inaad adigu qofkan cusub wax kaaga iman doono waruma hayside lacagtiisii aad soo sheegin la wada wareegto. Haddaba hadduu ku raalli noqduu yidhaahdo waar ila yeelo wuxuuna ii dhiib, waxay leeyihiin xaqii uu lahaayee inuu shufcaysto shaygan la wada wareego meesha waa ka baxay, xoole inuu ku qaatana xaquma leh. Arrintii sharciguu sugay ee shaygan intuu lacagtiisa iska bixiy inuu la wada wareego waa kan meesha ka saaray. Intaasubaad xaq u lahayd baa la leeyahay. Inaad markaa lacag ku qaadataa taa ma bannaano, xoole cid kale leedahay oo waxaad dhaafsanaysa aana jirin oo aad qaadanaysa weeye. Ta markaas ay ka hadlayaan ay tilmaamayaan waa taa. Arbaca, an yakuuna macluuman, waa inuu yahay shaygan laga suluxtamaya shay macluuma. Falow kaana almusaalaxu canhu, shayga laga suluxtamaya majhuulan hadduu yahay shay aanay garanaynin lilmutasaalixayni, labadan qof ee suluxtamaya, aw axadihimaa ama midkood, kaana sulxu baatilan, sulxaasi baatil buu noqonayaa. Waa limaa fiihi min algharari almanhiyi canhu, waa qarar iyo kada la diiday ayaa ku sugan. Fa yakuunu daakhilan, wuxuu noqonayaa mid soo gelaya fii macna sulxi aladii axalla xaraaman, macnaha sulxii xalaaleeye shay xaaraan ah. Waxaa kaloo leeyihiin culimmadu shardiga afraad ee loo shardiyaya shayga laga suluxtamaya laga heshiinayo waa inuu yahay shay macluumahoo labadan qof ee ka suluxtamaya ay isla garanayaan. Hadduu shayga laga suluxtamayaa majhuul yahay, labadooda midna ma garanayo ama midkood baan garanaynin, sulxaasi baatil buu noqonayaa. Masalan qofkani xaq buu ku yeeshay qofka nabar iyo waxyeelu geystay, tii buu markaa ka suluxtamayaa, waxay noqon doontana islama garanayaan. Horta marka hore ha la ogaado oo shaygan xaqiisu wuxuu noqonaya ha la ogaado. Marka la yidhahdo intaasoo halaad weeye, markaa waa in laga suluxtabaa. Laakiin wixii oon intuu noqon doona aan la garanaynin in laga suluxtabaa ma bannaan, leannu maxaa soo baxaysaa hadhowta haddii la yidhaahdo masalan wuxuu yidhi war waxoogaygaa yar iga qaadoo iga cafi shaygan xaqiisa, waan kaa cafiyey buuhi. Hadhow unbuu wadaadadii weydiin oo nabarkaasi muxuu noqonaya? Hayay, waaba 33 halaad baa la yidhi. Dee soo madaxa isqabsan maayo. Markaa waxaa la leeyahay waxaad ka suluxtabayso ee aad heshiiska ka gelayso wax kuu cad ha noqdaan, si aanad hadhowta u murugoonin ama hadhowta aydaan isu qabsanin. Wax idiin cad oo isla garanaysaan oo kan ka weecanaya iyo kan markaa u weecanaya mid walba u cad waa inuu yahay. Waxaasunbaa markaa laga suluxtabaa. Waxaan caddayn ama labada midkood aan u garanaynin in laga suluxtabaa ma bannaana. Aruknu raabic almusaalaxu calayhi. Wallahu aclam. Halkaa inoogu joogo darsu.